Ciidamada naftood horayaasha ah ee ku sugan jiidaha, ee ku ciidaya jiidaha, waxaan leeyahay shacbigiinnu waxay idii hayaan sharaf iyo karaamo. Allaha idi ciseeyo.
Waxay iiga duwan tahay munaasabadani munaasabadihii hore aan la ciidi jiray xaasaskayga iyo carruurahayga. Waxaan la ciidayaa ciidamada qaranka. Waxay ii muujinaysaa dareen ka duwan dareennada aan qabay.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allaha inaga aqbalo acmaasha khayrka leh ee aynu soo wadnay bishii barakaysaneed Ramadaan. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasibadda ciidalfitriga awgeed, oon leeyahay Allaha idinku gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in Ilaahay naga aqbalo acmaashii khayrka lahayd aynu soo wadnay bishii barakaysnayd. Halkan aanu joogno oo ah taliska Oog, waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee ku sugan jiidaha, ee ku ciidaya jiidaha. Waxaan leeyahay shacbigiinnu waxay idii hayaan sharaf iyo karaamo. Allaha idi ciseeyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan, boolis, asluub, ciidanka badda, ciidanka socdaalka, dhammaan ciidamada qalabka sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa munaasabadda ciid alfitrida. Waxaanu joognaa magaalada Oog. Waxaanu la ciidaynaa ciidamada qaranka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba muslimiinta ciid alfitrida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka. Waxay iiga duwan tahay munaasabadani munaasabadihii hore aan la ciidi jiray xaasaskayga iyo carruurahayga. Waxaan la ciidayaa ciidamada qaranka. Waxay ii muujinaysaa dareen ka duwan dareennada aan qabay oo aan maanta dhex joogo ciidamada qaranka iyo jiidda hore jooga. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul. Waxaan salaamayaa dhammaantood ciidamada qaranku meelay joogaanba, xaasaskooda iyo carruurahooda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Halkan maanta iyadoo ay tahay ciiddii weyneyd ee aynu soo somanayn 29-ka, waxaan maanta leeyahay ummadda Somaliland, bulshada iyo madaxdeeda intaba, ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka qaranka meeluu joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Waxaanu salaan iyo hambalyo u diraynaa